Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Raaskambooni oo shalay lagu jebiyey ciidamadii dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war la yaab leh oo Raaskambooni ku saabsan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Jubbalandna waxay gacanta ku dhigtay taliyihii hogaaminayay ciidankii Raaskambooni qabsaday. Waxaan kaloo aan eegi doonaa xaaladda Raaskambooni maanta waa sidee kadib dagaalkii faraha la isaga gubtay ee shalay halkaasi ka dhacay. Muuqaalkan la gare haddii aad doonaysa inaad xogaha wararkan aad heshay mar walbana janaalkeena subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo Raaskambooni oo shalay dagaal culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray, maanta xaalkeedu waa degan yahay, laakiin yaa gacanta ku haya? Ciidanka Jubbaland ayaa daba ilaa dacal magaaladaasi ka arriminaya, waa ay wada qabsadeen, halka ciidankii dowladda Soomaaliyana ay noqdeen wax dhaawaca, wax gacanta lagu dhigay, wax hubkoodii ka cararay, wax meel ay ku sugan yihiin aan la garanayn, iyo kuwo xadka Kenya ka tallaabay oo ciidamada Kenya isku dhiibay. Marka amuurahaasoo dhan la eego, waxa ay muujinaysaa in Axmed Madoobe iyo maamulka hogaamiye ee Jubbaland ay awood xad dhaafa u adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka, isla markaasna ay ilaa iyo iminka dhakafaar ay dowladda federaalka ku tahay waxa halkaasi ka dhacay kadib muddo maalmo badan oo ay ciidamo ku daabulayeen magaaladaasi. Waxba yaanan hadal tiro idinku dirine, xogihii ugu dambeeyay aan idiin soo koobo. Waayahay, bal waxaan ka eegaya Jubbaland maxaa gacanteeda ku jira. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay oo ay soo qabatay oo ay iyadu hayso markaan taliyihii hogaaminayay ciidamada ay dowladdu geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo oo soo bandhigtay kadibna baahisay sawiradiisa. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta oo howlgalla sameeyey, waa ciidamada daraawiishta Jubbaland, ay qabteen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamadii ay dowladda Soomaaliya ka daabushay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay Jubbaland intaasi sii raaxisay ama ay ku sheegtay Xasan Ciraaqi bay tiri oo ahaa hogaamiyihii ciidamadii laga keenay Xamar ayaa ciidankiisii ka soo cararay shalay subax abbaare barqadii 11:30 barqanimo markii uu dagaalku bilowday. Waxaa kaloo ay Jubbaland sheegtay in dowladdu ay hayso, dowladda Soomaaliya ay hayso hoggaan xumo, taas oo dhibaato u horseeda yiri ciidamadii la geeyey deegaanada, sida uu hadalka u dhigay ama Jubbaland hadalka u dhigtay. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda si buuxda u maamulaya deegaanka Raaskambooni oo fadhi u ahayd ciidanka dowladda Soomaaliya, oo haatan qaarkood ay gudaha u galeen dalka Kenya, kuwo kalena rag iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan lahayn. Halkaas qodobka uga nimaano. Golaha wasiirada Soomaaliya maxay sheegeen maanta? Shir degdeg ay isugu yimaadeen golihii wasiirada oo aan intooda badan qof kama maqna. Marka go'aanka ay soo saareen ayaa isna cajiibkiisa leh, oo dowladda Soomaaliya iyo mowqifkeeda iyo go'aanka ay taagan tahay. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta uu ahaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni ee lagu jabiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi geysay. Ugu horreynna golaha ayaa cambaareeyey weerarkaasi ay qaadeen ciidamada Jubbaland ee ugu dambeyn la wareegay magaaladii oo dhan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in go'aan culus oo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay soo wadaan, waxayna ku eedeeyeen inuu xiriir kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ba'an kula jirta Soomaaliya, meelo badan oo caalamkaana weeraray iyo qaraxyo ka fulisa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay taagan tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Shalay markuu ciidamada dowladda soo weerarayay, Al-Shabaab uu soo dhex maray, Al-Shabaab baa u fududeeyey, xiriir baa dhex maray isaga iyo Al-Shabaab, meel aan laga filayn oo Al-Shabaab aan ku tumayna buu naga soo galay iyo arrimo kale ayay dowladdu taagan tahay. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa magacaabay guddi ka shaqaynaya baaris ay sheegeen in lagu samaynayo nooca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Waayahay, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay bay yidhaahdeen kulankoodii caadiga ahaa ayaa guddi u saaray inay baaris ku sameeyaan nooca xiriir ee ka dhexeeya eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kooxda khawaarijta ah falkii ay lagu weeraray deegaanka Raaskambooni oo ka markaasi halkaasoo ay ka dhalan doonta isla xisaabtan iyo ciqaab ayaa lagu yiri go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee xaaladda Jubbaland looga hadlayay. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo faahfaahiyey kulankooda iyo go'aanka ka soo baxay, waxayna sheegay in ciidamadii weeraray Raaskambooni Ay soo dhex mareen kooxda Al-Shabaab. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in arrintaana ay sii xoojinayso tuhunka markii horeba laga qabay Axmed Madoobe ee ku aadan inuu xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, caddayn looma hayo in Axmed Madoobe uu soo dhex maray Al-Shabaab oo uu ciidamada dowladda halkaasi ka soo galay, laakiin awooddiisa xaddhaafka ah ee uu ku jabiyey ciidamadii diyaaradaha badan lagu geeyey Raaskambooniya dowladda federaalka ayay dad badani leeyihiin waxa ay dowladda federaalka la noqotay ama ka qaadan waa iyo layaab in awooddaasi Axmed Madoobe oo ay islahaayeen Kismaayo ayaad ka qabsan doontaan inuu leeyahay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waatuu sheegay inuu Kismaayo kala wareegi doono Axmed Madoobe, laakiin hadda waxaa la leeyahay dowladda war baa galay, oo warka galay waxa uu yahay in Kismaayo iska daaya maca Raaskabooriba oo 270 kilomitir u jirta Kismaayo ciidamadii dowladda lagu jabiyey. Marka dadka badankood waxay leeyihiin oo isweydiinayaan, ciidamadii dowladda federaalka oo Raaskambooni oo ku dhawaad 300 kilomitir u jirta Kismaayo lagu jabiyey, maxay Kismaayo iyo madaxtooyadii Jubbaland iyo Axmed Madoobe fariisintiisa ay ka qaadi karaan? Su-aalahaasaa aad la isku weydiinaya. Qodobkaasna aanu halkaasi uga nimaano. Waa hagaag. Haatana wararka ugu dambeeyay meeshaasi marayaan, oo waa dareemi kartaa marka xaaladdu halka ay taagan tahay iyo sida mar walbaba maamulka Jubbaland awoodooda ay usoo bandhigayaan iyo sida ay markaasi arrinta halkay taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaani waxay imaanaysaa xilli dowladda Itoobiya oo awood badan siinaysay Axmed Madoobe oo saaxiib iyo heshiis iyo taageero ciidan iyo mid hub siinaysay ay xalay heshiis kala siixideen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo Xasan Sheekh ayaa xalay waxay ku heshiiyeen in faragelinta Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka dayso, taa beddelkeedana Itoobiya Soomaaliya ay Itoobiya siin doonto bad ay dekad iyo saldhig ciidan iyo waxay doonaan ay ka samaystaan. Marka faragelintii way soo afjarantay, laakiin Axmed Madoobe faragelin isagoo aan ciidamada shisheeye taakule aan ka helin ayuu soo afjaray dowladda ciidamadeedii. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn arrintan u cambaareeyey, oo madaxweynayaashii hore ayaa si weyn u cambaareeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn arrintaa uga hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaa ay waddo ay tahay burbur lagu sameynayo ciidamadii Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dagaalkii Raaskambooni ee dhex maray dowladda federaalka iyo Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawac gaaray dowlad dhiskii Soomaaliya iyo rajadii la qabay. Waxaan ka murugaysanahay, buu yidhi, dhibaatada soo gaartay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee sanadahan ee markaasi ee sanadahan ay soo food saartay caqabad weyn oo wiiqday awooddoodii, hogaamin xumo iyo gelitaanka dagaalo aan qorshaysnayn. Taas ayaa keentay, buu yidhi, inay burburaan ciidankii awooddoodii. Dib u soo celintoodana dadaal badan baynu ku bixinay xilligayagii, laakiin maantay dhammaanba wixii aanu soo tabcaynad oo dhan ciidankii aynu Xasan ku wareejinay markaanu xukunka ka tegaynay, buu Farmaajo leeyahay, digaday noqdeen. Wax maantay laga sheego iyo wax maantay nool ma jiro. Hadalkiisa saas u dhigmaya. Waxaan ka murugaysanahay marka saasuu leeyahay, arrintaasaan ka murugaysanahay. Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayaan ka dignay, buu yidhi, waxaana shaki uusan ku jirin, buu yidhi, in wax ka beddelka sharci darrada ah iyo laalidda dastuurkii heshiiska lagu yahay inay ka dhalanayso colaad sokeeyo oo dib u celinaysa dowlad dhiskii Soomaaliya. Sidaas awgeedna waxaan adkaynayaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadda ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisuba ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna, ayuu Farmaajo ku yidhi hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee Raaskambooni halkaasi maraysa, waxaana gacanta ku haya maamul goboleedka Jubbaland. Sidaan horeyba barnaamijkeenna aan idinkugu sheegnay, waxayna u muuqataa baa laleeyahay inay tani sabab u noqon karto in ciidamada dowladda federaalku wixii la helaba Xamar dib loogu celiyo. Jubbaland waxay ku gorgortamaysaa oo Kenya ay ku leedahay ciidamada gacantiina soo galay ee iskiin soo dhiibay annaga nagu soo wareejiya, innagaa haynayna, innagaana qaban markaas baxnaanina. Laakiinse Kenya waxay leedahay cadowga ay ka soo carareen dib ugu celimaynaa, bal Xamar baanu ka dejinayna iyo halkii ay ka yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, Raaskambooni arrintii ay dowladdu ka waday iyo hawshii mashruuci halkaasi ka socday waxaa u muuqanaya inuu noqday hal bacaad lagu lisay, isla markaana ay dowladdu haatan kadib iyo go'aamo kale ay raadin doonto, maadaama Axmed ciidamadii dowladdu ay wax ka soo qaadi waayeen. Waxaa la isweydiinayaa, wadahadal ma lagu dayi doonaa iyo wadaxaajood iyo gorgortan iyo baryootan iyo arrimo kale dowladda ma ku dayi doontaa? Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan oo aan uga hadlaynay xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkeeda.
Warqadaha iyo go'aamada soo kala baxbaxaya, mid walbaba meeshuu taagan yahay, ciidamada la kala qabsaday, jabka ciidamadii dowladda gaaray, Raas Kamboni oo gacanta ugu jirta dowladda iyo arrimo kaleba waa uga boganteen. Ilaa dhammaadka dad nala soo gaadhayba muuqaalka la gare, sheergaray oo saaxiibada la wadaag, janalkanana subscribe dhe si aysan kuu dhaafin wararkii dalka iyo kuwa dhinaca caalamkaba. Nabadgelyo.